Mar wuu faanay oo wuxuu yidhi innagu gaadayn maynee, haddii layna gaadeeyo guluf baynu qaadaynaa baa lidhihi lahaa Ceerigaabaha, innagoo Isaaq midaysana. Odaygaa waxaan leeyahay, war shalay waxaad lahayd Habar Jeclaa Dhulbahantee afuufaysoo Isaaq kale noogu iman maayo, mayaa Isaaq bay imanaysaa? Aan ragga aadse leedahay waynu u midoobaynaa, miyaanay ahayn rag Daarood Ismaaciila? Dhulbahanta Habar Jecla waa ku filan yahay. Odayow madoobow, haddii aad Isaaq u yeedhatana Daarood Ismaaciil waa diyaar. Marka ugu horraysa intiinan golaha deegaanka degmada Laascaanood soo xulay ee loogu qaybiyey caasimadda maamulka dowlad goboleedka SSC shanta qaybood, waxa weeye waxa laydinku soo ururiyey hasha marka la lisayo caanaha waxaa lagaga lisaa hadhuub, hadhuubkaana waxaa lagu siiyaa ciddii baahnayd ee dhami lahayd. Idinku hadhuubkii baa tihiin maamulka degmada lagu soo ururiyey, waxaana idin saaran xil gaar ah. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu xilkaa idinku asturo baan idinka baryayaa. Maayarka golaha deegaanka oo isku duuban way muujiyeen waxqabadkoodii, qoraxna sacab laguma qarin karo. Waxaan leeyahay ha la isbarbartaago, cashuurtana ha loo huro samaynta waddooyinka iyo sugidda amniga. Waxaan halka iiga muuqan lugtii keliyahayd ama baalashii bulshadani ay ku duuli lahayd qodobkeeda koowaad oo ah amniga ilaalintiisa magaalada waa booliska. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa jananka booliiska iyo intani in uu maayarkuna aan ka codsanayaa in loo qabto shir wada shaqayneed oo lagu wareejiyo qodobkaa qaybtay ku leeyihiin say u gudan lahaayeen oo ay isbarbar taagayaan, waayo qof la yidhi shaqadaadii baa laguu qabanayaa weeye. Wasiirradana waxaan leeyahay arrimaha bulshada waxaad la kaashanaysaan iyaga. Maanta cid waliba waxay ay ka adeegsatay leedahay, shalay maynu lahayn, waana Ilaahay mahadi. Maamulkeenna SSC Khaatumana oo jiray hal sanana waxqabadkiisu wuxuu u dhigmaa 2 sannadood buu u dhigmaa iyo ka badan. 2 sano hadduu gaadhana 4 sanaaba waxqabadkiisu u dhigmayaa. Labada gole ee maamulka dowlad goboleedka SSC, xukuumadda iyo baarlamaankana waa u mahadnaqayaa, Ilaah baa mahad leh. Taana waxaa keentay kalsoonideenna iyo isku duubnideenna iyo waxaynu leenahay oo aynu hellay. Ciidamada difaacana Ilaahay baa mahadle, waa u mahadnaqayaa oo difaaca dalkooda naftooda u huray iyo ciidanka booliska intaba. Madaxweynahana waxaan u soo jeedinayaa, adigu labadaa ciidane amniga gudaha iyo debadda adigu noo qaabilsano, waa awoodda noo saar. 20 wasiir iyo 20 agaasimaad magacowdee, dee iyana arrimaha bulshada ha noogu filaadeen, laakiin adigu labadaa noogu mitid, labadaa noogu mitid. Waxaana hadalka ku soo ururinayaa, Ilaahay mooye cidaannu ka baqaynaa ma jirto. Ilaahayna abuurtay mooye cidaannu ka baqaynaa ma jirto. Cid walowba waxaad niyada gelisaa mar haddaynan dulmi doonayn oo innagu aynan ninna daalib ku ahayn, wixii dulmi doonaya ee ina soo doonta Ilaahay baa inooga hiilinaya. Inaynu iska ka adagnahay oo iska celin karana waa ku kalsoonnahay. Hal qodob baan ku darayaa: qolada aynu innagu isdilay ee aynu kala calaf qaadnay ma ahayn qabiil, waxay ahayd maamulka Muuse Biixi hoggaamiyo. Ilaa iyo haddana waxaan maqlaynaa aynu haddaannu beelheblo nahay, haddaannu Isaaq nahay, wakaa hadalladaasaan maqlayaa. War annagu maamulkaasaannu isdilay, aqoontiisuna waa ta siisay Muuse oo caan la yaabay. Wuxuu maalin dhowayd yidhi guddoomiyihii baarlamaanka baa ina afka dhulka inoo dhigay, gaadhigiina adeerkii siiyey, oo hadday yidhi ma aaminsanayn. Muusow, rag waxa ugu liita ninka wuxuu sameeyo isagu wanaag iyo faan u yaqaana, ninka la midii markuu sameeyana ceeb u yaqaana. Dowladdii Soomaaliya baa wax ku soo bartay, Fuul kornayl gaashaanla saraa oo baylood baad ahayd. Markii dawladdii iyo reerkiinni isku dhaceenna aydaad gasho waad soo jamhadaysa. Waxaadna tidhi reerka yagay la dagaalamayaanoo dee awal laguma dhaarin reerkiinna keliya inaan lala dagaalamin ee wixii mucaarada bay ahayd. Cabdirisaaqna reerkiisii markaad xasuuqday tii aad samaysay buu sameeyey. Dhalashana nin Isaaqa ma ahayne, nin Harti Koombaa oo Kabla Laxdaarood Ismaaciila buu ahaa. Maxaad kuwa Isaaq ugu eedaynaysaa? Codku kuula yimina Isaaq ma siin. Waxaa kale arkaya xalay aan kaga baxayaa nin odaya oo baryahan maqnaa oo xalay hadlayey baan la yaabay. Waxaa la yihi habarida badan baa'idaha marka loo heesayo, la aroorinayo ama la daaqaynayo, waxaa loogu heesi jiray heesta lafdhabarta u ahayd, heexee baa loogu heesi jiray. Markaasay Xamar aaday baa layihi muddo ku maqnay. Habartii midhaa waxay tii haddaad Xamar tagtay reer magaal baad matay. Markay soo noqotay bay tiri, heedha meeshanna welima sidii baa idii xeexee loolaya loogu heesayaa. Laba eray buu yidhi. Mar wuu faanay oo wuxuu yidhi, innagu gaadayn maynee, haddii layna gaadeeyo guluf baynu qaadaynaa balidhiiglaa Ceerigaabaha innagoo Isaaq midaysana. Odaygaa waxaan leeyahay, war shalay waxaad lahayd Habar Jeclaa Dhulbahantee afuufaysoo Isaaq kale noogu iman maayo. Mayaa Isaaq bay imanaysaa? Aan ragga aadse leedahay waynu u midoobaynaa, miyaanay ahayn rag Daarood Ismaaciila? Dhulbahanta Habar Jecla waa ku filan yahay. Odayow Madoobow, haddii aad Isaaq u yeedhatana Daarood Ismaaciil waa diyaar.